Asalaamu calaykum aqaarta meel baad joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Milos Kerkez oo lagu dhawaaqay xilli kooxda kubadda cagta Arsenal ee markan laacib ka doonayaan Paris Saint-Germain, Manchester oo goolhaye ka doonaysa kooxda kubadda cagta Atalanta, Sancho oo markan ku biiri kara kooxda Juventus, xilli Onana markan ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee AS Monaco, Paris Saint-Germain oo markaan heshiis la gaartay difaaca Bournemouth ninka lagu magacaabo Cipriani, iyo kooxda Everton oo markaan heshiis cusub ka seexanaysa difaaca labada doodooniya ee Jarrad Branthwaite, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Horta sheekadii Milos Kerkez waa lasoo gabagabeeyey. Difaacii dambeedka bidix ee kooxda Bournemouth ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan shalay toole waa idinla wadaaga xitaa in laacibkan mar walba 100% Liverpool uu ku biiriyo, sheekadiisana la dhameeyey, maalmaha soo socda sheekadiisana lagu dhawaaqayo. Ugu dambeyn maanta galbihii waa lagu dhawaaqay laacibka lagu magacaabo Milos Kerkez. Ninkaana kooxda kubadda cagta Liverpool 40 milyan ayay kusoo qaadeen, 5 sano heshiisna way ka saxiixeen. Marka difaac bidix oo fadhiya ayay markaan heleen kooxda kubadda cagta Liverpool. Milos Kerkez sheekadiisina si rasmi ah ayaa loo soo gabagabeeyey. Xidigana waa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka ugu dambeyn wax walboo la sugo waqtigooda ayay imaadaan. Milos Kerkezna ugu dambeyn sheekadiisa way timid, xidigana ugu dambeyn Liverpool gacanta ayay ku dhigeenba. Dhinaca kaleetana waa la socotiin isla Liverpool inay maanta soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, ninkii la wada sugayey. Maanta jawaabada caafimaad ayaa la marsiiyey, waa uuna ku baasay. Ninkan ayaana Liverpool ugu soo warwareejiyey. Ugu dambeyn xidigan isaguna wuxuu noqday si rasmiya nin ugu soo biiro qalcadda Anfield. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool sheekadiisa ninkan way soo gabagabeeyeen, xidiganna wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Florian Wirtz iyo Milos Kerkez ugu dambeyn sheekadooda waa lasoo gabagabeeyey, labadaba waa laba ciyaaryahan oo kooxda kubadda cagta Liverpool ah. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacib Paris Saint-Germain ka tirsan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayaana u arkaan bedelka Thomas Partey oo Arsenal ay isfahmi laayihiin. Xidiganna waxaa lagu magacaabaa Zaire Emery ayaa lagu magacaabaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haatan waxay doonayaan Zaire Emery oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninkan waa nin kubadda burburiya, kubadda sharxa. Marka Arsenal haatan waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka 47 milyan ayay haatan ku doonayaan xidigan kooxda Arsenal inay kusoo qaadaan, maadaama Thomas Partey uu haatan diidaya inuu qandaraas cusub saxeexo isagoo lacago badan dalbanaya. Marka Arsenal iyo Thomas Partey way isfahmi laayihiin, bedelkiisana haatan waxay qaadanayaan laacibka lagu magacaabo Zaire Emery. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ugu dambeyn difaac ayay gacanta ku dhigeen, waana laacibka lagu magacaabo Cipriani, xidiga reer Ukraine. Ugu dambeyn kooxda Bournemouth oo iskaga dhaqaaqaya, laacibkan wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waa laacibkii saddexaad ayaa la oran karaa oo Bournemouth difaac uga ciyaara oo ka dhaqaaqa xilli ciyaareedkan dhammaadkiisaba. Milos Kerkez Liverpool ayuu ku biiray, Dean Huijsen Real Madrid ayuu ku biiray. Ugu dambeyn laacibka lagu magacaabo Cipriani isaguna kooxda Paris Saint-Germain ayuu ku biirayaa, heshiis ayuu haatan la gaaro 5 sana, sheekadiisana waa gabagabo. Paris Saint-Germain haatan wax walba way dhameeyeen, laacibkana maalmaha soo aadan waxay rabaan inay ku dhawaaqaan. Bournemouth iyaga haatan lacagaha keliya ayay isku hayaan. Paris Saint-Germain waxay ka shaqeynayaan in lacaga badan ninkan ay ka bixiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain haatan waxay gacanta ku dhigeen difaac shuba oo cajiiba. Kooxo badan oo Premier League ka dhisan ayaana difaac lagu magacaabo Cipriani aad iyo aad u baadigoobayay. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Paris ayaa gacanta ku dhigtay xidigan oo Faransiiska ninkan u dhaqaajinaysa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan u dhaqaaqaysa goolhayo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atalanta. Manchester baadigoob waxay ugu jiraan goolhayaha lagu magacaabo Marco Ezechi, kaas ayaa haatan doonaya sidoo haatan daabacayo ninka lagu magacaabo Di Marzio. Marka Manchester United waxay rabaan Onana inay iska diraan oo iska iibiyaan, bedelkiisana goolhaye ay soo qaataan. Manchester United haatan goolhayaal dhowr ayaa calaamaysanayaan. Emiliano Martinez oo Aston Villa ayaa qayb ka noqonaya, goolhayaha Porto ninka lagu magacaabo Diego Costa isaguna liiska ayuu kusoo baxaya. Ha ka reebin goolhayaha lagu magacaabo Mark Sergio, kaas oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta, isaguna wuxuu kusoo baxayaa liiska goolhayaasha oo doonaya macalinka lagu magacaabo Amorim. Marka kooxda ka dhisan Old Trafford goolhayaal ayay baadi goobayaan, marka ninkan ayay haatan rabaan inay soo xergeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta AS Monaco ee ka dhisan dhanka iyo Faransiiska markan waxay rabaan goolhayaha lagu magacaabo Onana inay Manchester ka soo qaadaan. Goolhayaha lagu magacaabo Onana Manchester United oo iskaga dhaqaaqaya, Manchesterna waxay rabaan ninkan inay iska iibiyaan. Sidaa daraadeed kooxa badan ayay aad iyo aad u daneynayaan ninka Lagu magacaabo Onana. Kooxda AS Monaco ayaana haatan noqonaysa kooxda koowaad oo target ka dhiganaysa ninka lagu magacaabo Onana. Kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Monaco xidigo dhowra ayaa haatan suuqa ka qaadeen oo qayb uu ka yahay Ansu Fati iyo laacibka kaleeta ee Faransiiska ah ee Lincoln ee la yirahdo Paul Labile Pogba. Marka haatan waxay rabaan goolhayihii hore ee Inter Milan, haatanna Manchester United ku sugan, oo weliba Manchester ay diidan tahay inuu usii ciyaaraba, diyaarna u yihiin inay iska iibiyaan. Waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Monaco haatan waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan goolhayaha la yiraahdo Onana. Onana ayay haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Manchester Unitedna haatan lacaga gaari 50 milyan ilaa dhowr iyo 40 milyan ayay rabaan inay Onana ka bixiyaan, oo cid walba oo Onana doonaysa markan way u furan tahay ayaa laleeyahay. Marka kooxda ka dhisan Monaco ee Faransiiska ah markaan waxay rabaan goolhayaha lagu magacaabo Onana. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan dagaalka loogu raadinayo ninka lagu magacaabo Sancho qayb kasoo noqonaysa. Sancho waa laacib iskaga dhaqaaqaya kooxda Manchester United oo Trafford ka dhisan. Ku darso lacaga 25 milyan oo keliya ayaa laacibka lagu helaya. Kooxo badan ayaan aad iyo aad u doonaya ninka la yirahdo Sancho, waxaana qayb ka noqonaysa kooxda Juventus oo haatan ninkan doonaysa. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Napoli oo iyaguna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxaha reer Talyaani haatan si adag ayay iskugu hayaan wiilka lagu magacaabo Sancho, kaas oo kooxda Manchester United iskaga dhaqaaqaya. Marka Manchester wiilkeeda kooxa badan ayaa haatan doonayaan, isaguna markaan dalabyo badan ayuu helayaa. Kooxda Turin ku ciyaartay Juventus haatan diyaar ayay u tahay sheekada ninkan inay galaan, waxa ayna rabaan laacibka lagu magacaabo Sancho inay soo xirigeliyaan. Marka Sancho Manchester iyo Premier Leagueedii iyo Chelsea wuu ku wareeray, markaana Talyaaniga ayuu ka dhacayaa. Ninkan waqtigiisa ugu fiicnaaba wuxuu ku qaatay dhanka iyo kooxda Borussia Dortmund. Chelsea markuu yimid waxba mooseenoo haatan amaahdii wax fiican ma uusan qaban, Unitedna warkeeda iska daaba. Marka Sancho Juventus ayaa haatan doonaysaba. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Everton ayaa markaan waxay rabaan inay ceshtaan difaacooda la yiraahdo John Branthwaite, kaas oo ay doonayaan kooxa badan oo qayb ay ka tahay kooxda Manchester United oo si weyn u doonaysa. Walow Everton ay taaganta 70 milyan haddiina la siinayo waan iibinaynaa. Ha ka reebin Chelsea, Liverpool, Newcastle, dhammaantood laacibka lagu magacaabo John Branthwaite ayay doonayaan. Haatan kooxda kubadda cagta Everton waxaa leeyahay wadahadallo ayay kula jiraan laacibkan oo ay ku doonayaan in kontraktiga ay u kordhiyaan. Marka kontrakti cusub ayay doonayaan inay ninka ka seexdaan oo waqti dheera. Marka John Branthwaite wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu fiican haatan ku sugan qalcadda Gothenburg, weliba difaacyada ugu fiican Premier League ayaa la oran karaa. Waa ninkan waa nin cajiiba. Marka kooxahan dhammaantood haatan ninkan ayay doonayaan. Everton waxay taagan tahay waqti dheer ayaan ku siinaynaayo halkan kusii sugnow. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto difaaca laacibka lagu magacaabo Quansah, laacibkan da'da yar ee kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaarayay, isaguna wuu ka dhaqaaqay Liverpool. Haatan wuxuu dhaqaaqay dhanka iyo kooxda Bayer Leverkusen. Sheekadiisana waa lasoo gabagabeeyey. Laacibkana waa laacib kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaga waxay soo qaateen Florian Wirtz iyo ninka kale lagu magacaabo Soman Frimpong, iyaguna ninka lagu magacaabo Quansah ayaa haatan laga qaatayo. Marka dhanka iyo Bayer Leverkusen ayuu u dhaqaaqay. Marka akhbaaraadyadana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay suuqa. Haddii aan muuqaalka heshan noolaan garay, channelka subscribe nasar. Goodbye.